Walaalayaal, waxa ugu horeeya horta aniga waxa waa magacayga Xasan Cabdullaahi Qaraabo. Waxaan naadiga ama golaha Qalindhoor ee ka shaqeeyo akrinta iyo qoraalka ayaa waxaan u ahay guddoomiye, waana hawsha ugu muhiimsan oo aan isleeyahay waa lagu badbaadin karaa bulshada. Qofkii raba inuu hadlana wuxuu u baahan yahay marka horeba inuu wax akriyo, maxaa yeele Allah subxaanahu wa tacaala waxyigii ugu horreeyey oo Rasuulka sal Allahu alayh wasalam kusoo dejiyey wuxuu ahaa "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq." Annagana annagoo ah dhalinyare waxaan u kaba gashanay si wacyiga dhallinyaradeenna iyo bulshadeenna aan wax uga bedelno inaan dhiiri gelinno akhriska iyo qoraalka. Meel walbo aan tagnana waan ka sheegnaa, oo maxaa yeelay waa amr ilaahiba oo iqra ah. Waa culimmada luzuumuna way dhahaan oo waajib waayaba in wax la akriyo, kuwana waxay dhahaan istixbaab waayo. Laakiin waxa ugu horeeya oo qofka inuu akriyo ay muhim tahay oo faa'iidooyin badan oo ka helayo waxay tahay Qur'aanka Kariimka. Maxaa yeelay Qur'aanka Kariimka fawaa'id badan ayaa ku dhex jirto. Akrintiisa horta waa cibaado. Waxaad kaloo ka helaysaa akhbaar kaa horreysay, waxaad kaloo ka helaysaa kala saarka dhexdeena ah, waxaan kaloo ka helaynaa waxyaabaha soo socda oo yowmalqiyaame iyo wixii ka dambeeya. Marka inaan dadka aan marka hore ku dhiirigelino akrintaas oo ay ka bilaabaan waxa ugu horeeya, uguna fiican, uguna wanaagsan akrinta Qur-aanka Kariimka, kadib sunnada, kadibna qofka uu akriyo mawduuca oo rabo inuu ku takhasuso 70% waqtigiisa. Waqtigaada waa inaad akrisaa mawduuca aa rabtid inaad ku takhasus, sida gaarkaa ugu takhasus rabtid, 70%. 30-ka kalena waa inaad muwaadda la xiriirto mawduucaas iyo waxyaabaha nolosha hormarin karo oo u baahan tahay markaas inaad adiga akhrisato. Kadib waxaa soo baxaya markaad heshid xirfadda akrinta, markaad heshid waxaa soo baxaya xirfad kale oo ah qoris. Markaad wax qortid waxaa kaloo soo baxaya xirfad kaloo ah dhegeysi iyo hadal. Waa marka meesha ay kasoo gelayso public speaking inaad noqotid marka. Laakiin haddaadan wax akrin, wax qorin, waxna aadan dhegeysan, ma noqon kartid public speak, ma noqon kartid. Maxaa yeele maba haysid macluumaad aad dadka la wadaagtid iyo xog aad dadka la wadaagtid. Public speakana waxa waaye qeybihiis waa uu badan yahay, ilaa shan qeybood la gaarsiiyaa. Waa diini waaye oo khudbooyinka iyo sida loo soo jeedinayo masaajidda iyo muxaadaraadka. Wuxuu kaloo noqdaa ijtimaaci iyo bulsho noqdaa oo bulshada lagula hadlo oo lagu wacyigeliyo oo lagala hadlo waxyaabaha saameynta kule ee dhibaya ayaga. Wuxuu kaloo noqdaa siyaasi oo noqdaa sida hadda kan aan qaadanayno oo kale, oo macnaha inuu noqdo political speak oo noqdo oo qofka. Waxuu kaloo noqdaa mid oo loogu talagalay ciidamada in la baro oo ciidamada ay macnaha dadka ku dagaalgeliyaan oo xamaasadda qofka ay kor ugu qaadaan oo qofkii oo aan rabin inuu dagaalamo oo dagaalka galayo. Marka waxaa kaloo jiro marka waxyaaba la dhaho zawaajka oo kale iyo waxyaabaha lamidka ah, khudbooyinka ayagana la akriyo. Marka qof walba oo marka bini aadam ah waa u baahan yahay afartaas xirfadood oo uu ka bilaabayo akrintii, qoraalkii, dhegeysigii, ee ugu dambeyso inuu qofka dadka la hadlo. Marka waxa waaye waa barnaamij aada u qiimo badan ayuu ahay. Laba barnaamij oo issaaranay ahayd oo ah in macnaha dadka lala hadlo xilliga ololaha siyaasadda iyo ololaha siyaasadda iyo waxyaabihii la mari lahaa. Run ahaantii aniga wax badan ayaa iiga kordhay. Aad ayaan u mahadsan yahay Ustaad Mahad iyo Ustaad Maxamed Garaad oo barnaamijyadan aada loogu qaabeeyey. Waxaa kaloo mahad gaara leh hoolka jaamacadda Cambridge iyo kasoo qaybgalayaasha oo lisa la-aantiin barnaamijka noocan oosan qabsoomi lahayn. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.